Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo goorahani oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, istuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinayaa saaxiibkiin Ibraahim Aadan Maxamed. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono haddii eeb yiraahdo waxaa ka mid ah warbixin ka hadlaysa sida markaasi aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, maalinimadii shalay agaasimihii ee Radio Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii eeb yiraahdo. Waxaa sidoo kale barnaamijkan aad ku daawan doontaan haddii eeb yiraahdo natiijo baariseed oo hordhaca kiiskii sargaalad Ikraan Tahliil oo markaasi la la-yahay 26-kii Juun sanadkan ilaa iyo imiga. Haddaba waxaan idin soo gudbin doonaa natiijada kasoo baxday baaristii la sameeyey. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aad ku daawan doontaan haddii eeb yiraahdo wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda, wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug oo ka hadashay dadaalada caafimaad ee wasaaraddaasi ay ka wado deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi Galmudug ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa barnaamijka inuu idinkugu soo gudbin doonaa 25 haweena oo markaasi tababar cunto karis ah loogu soo gabagabeeyey magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordha ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Waxaana sidoo kale qeyb ka noqonaya barnaamijkan xubnihii joogtada ah sida isboortiga, akhbaaraadka dibadda, murtida maanta intii iyo wixii kale nagu soo kordha. Balse waxaan ku hormaraynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qeyb galay salaada janaasada ah, Allah u naxariistee, agaasimihii Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa oo argagixisada Shabaab markaasi ay ku dileen magaalada Muqdisho. Haddaba warbixin soo koobaysa taariikhda Cabdicasiis iyo weliba sida markaasi aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa warbixin inooga diyaariyey Maxamuud Soofaysane.
Masaajid ku yaala madaxtooyada Soomaaliya ayaa salaadii janaasada lagula tukaday meydka Allaha u naxariistay marxuum Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, agaasimihii Raadiyo Muqdisho, oo uu xalay gaari uu saarnaa isku miidaamiyey naftiis hallige ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo dad kale oo ehel iyo asxaabba la ahaa marxuumka ayaa ku tukaday salaada janaasada. Meydka ayaa loo soo galbiyey intaasi kadib gurigiisii rasmiga ahaa iyo isbitaalka xoogga dalka, halkaasoo inta aan lagu aasin ay boqolaal dadweyne ah kula tukadeen salaad kale oo janaase ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Liibaan Cabdi Cali, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Cabdiraxiin Ciise Cadow, Jenaraal Cindha Cadde iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa duugta kadib la hadlay saxaafadda, iyagoo si isku mida uga tacsiyeeyey geeridii Cabdicasiis Maxamuud Guuleed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta joognaa aaska iyo tacsida Allah u naxariistee agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa wasaarad ahaan dhammaan dadkii ilaa xalay soo qaadistiisii intii uu noolaa, dhimashadiisii, dhakhtarka ka qayb qaadashadiisii, aaskiisii oo lagaga soo tukaday madaxtooyada oo ay ka soo qayb galeen ra-iisul wasaaraha, xubnaha golaha wasiirada, xubno baarlamaanka ka tirsan iyo dhammaan ehelada.
Walahu ma actaa wakulu shayin cindahu biajalin musama. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa u weydiinaynaa in uu ka waraabiyo walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, agaasimihii Radio Muqdisho, oo shalay ama xalay fiidkii ay argagixisada Al-Shabaab ku dileen magaalada Muqdisho, ku bartilmaameedsadeen. Cabdicasiis, sida laga wada dharagsan yahay, wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuu ahaa saxafi Soomaaliyeed oo geesi ah, ku dhac leh, dhiiran, yaqaana wuxuu ka shaqaynayo, difaaci kara waxa uu u taagan yahay og.
Saacad allaala saacaddii aad gurmad ka dalbato, Ama aad weydiisato inuu kusoo garab istaago, Cabdicasiis inuu soo istaagi karo ahay. Cabdicasiis wuxuu kugu soo garab istaagi karay ra'yigiisa, nin ra'yi lahu ahaa. Wuxuu kugu soo garab istaagi karay geesinimadiisa, nin geesiyahu ahaa. Wuxuu kugu soo gacan istaagi karay jeebkiisa, nin wax bixi karo ahaa. Wuxuu kugu soo dhinac istaagi karay naxariistiisa markaad dhibaataysan tahay ama dhibaata ay ku haysato. Tilmaamahaas cadowga kuma aqoonin, maxaa yeelay cadowga wuu ku adkaa. Tilmaanta mu'miniinta waxaa waaye waxay ku adag yihiin dadka cadowga ah, dadka muslimiinta way ku adag yihiin, laakiin dadka muslimiinta ah way u naxariis badan yihiin. Cabdicasiis waxaan ka dareemayna waayahan dambe oo aan isla joognay xusnul khaatima waxa la yidhahdo. Xusnul khaatima waxaa waaye qofka inuu khayrka jeclaado, qofka inuu jeclaado sadaqada, qofka inay naxariistiisu badato, qofka inuu cibaadaadka iyo salaadaha iyo soonka iyo adkaarta inuu ku dadaalo.
Cabdicasiis aniga wiilkaygu ahaa, hooyadii meesha lagu guursadaan joogay, meesha ku dhisaan joogay, Burco ku dhashay, hooyadii Burcaa lagu guursaday. Aabihiis saaxiibana waa ahayn, walaalana waa ahayn. Meydka aabihiis anaa soo qaaday. Runtii waan aadaan uga murugoonaa. Qof kastana waa dhimanee, annaga iyo ehelkiisa kaleba samir naga siiyo. Qof kastoo naga mid ah ayaa nimankaa u xukuman. Xukunka Ilaahayaa iskale. Qof qof dili kara iyo qof qof naf ka qaadi kara iyo qof qof wax dhibi kara midna ma jiro.
Walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ay gacanka xaq daran xalay ku dishay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaan u tacsiyeynayaa familkiisa iyo qaraabada iyo asxaabta iyo cid walba oo garanaysa Cabdicasiis. Waxaan kaloo rabaa inaan u duceyno Cabdicasiis hadduu Ilaahay yidhaaho in Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Ilaahay dembigiisa u dhaafo, Ilaahay qabrigiisa rawdatu min riyaadi iljanna uga dhigo. Cabdicasiis dalkan wuxuu soo shaqeeyey muddo adag oo muxuu ahaa uu naftiisa iyo maalkiisa iyo wax walba u huray oo qalinkiisa ugu shaqeeyey. Muddadaas oo ahayd qof walba aysan ku dhicin inay dalka ka shaqeyso, oo dad badan oo saaxiibadiisa ay ka carareen dalka, oo qalinkiisa iyo maskaxdiisa uu soo shaqeeyey. Taas waxay daliil u tahay in qofka ajal u dhinto intaas oo sano intuu shaqaynayey, qoladan argagixisada ay maleegayeen inay maalin un kamida maalmaha kamid ay dilaan. Xalay ay noqoto tiisii dee ajalaa loo dhintaa iyo waqti. Cabdicasiis waxaa waaye intuu dalkiisa u shaqeyn karo uu shaqeeyey.
Shaqaalihii ay muddada dheer isla soo shaqeeyeen warbaahinta qaranka oo qaarkood dareen uu ka muuqday wejiyadooda ayaa ka sheekeeyey shakhsiyaddiisii wanaagsanayd, iyagoo dhinaca kale ballan qaaday in uusan marna hakan doonin fikirkii Cabdicasiis ee ku aadanaa la dagaalanka kooxaha xagjirka ah.
Kamid ah Ilaahay u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaa 2015-kii ilaa haddaan saaxiib ahay. Keliya ma ahayn, macallin oo ii ahaa, waalid fiican oo ahaa, runtii tusaale fiican ii ah shakhsiyan. Waxaan ilaalinayaa dareenka hooyadiis. Waxaan ilaalinayaa dareenka hooyadiis iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Ilaahay waxaan u rajeynayaa jannada. Waxaan leeyahay saaxiibadii dilay ama ku faanay, fainahum yaclamuuna kamaa taclamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun wa kaana Allahu caliiman xakiim. Walaalkay ma dhiman, wuxuu ka tegey tusaale fiican. Weligii qof 10-kii sano lasoo dhaafay 20-kii sano ka xasuustay nin ugama imaan isheeda. Waxaan rajeynayaa walaalkay inuu Ilaahay wanaagiisii iyo saaxiibadii uu caawiyey iyo qof kasta oo garab taagnaa maalin maalmaha ka mid ah uu Ilaahay uga dhigo maalmaha uu ku gudbo xisaabaadka dambe ee aakhiro.
Naftiisa u huray qarankiisa, dadkiisa iyo sidii fikirka xagjirka ah ee argagixisada uu ula dagaalami lahaa, shacabka Soomaaliyeedna nabad iyo dowladnimo waarta ay ku wada gaari lahayd. Ilaahay naxariistii jannad ha siiyo. Bahda warfaafinta iyo guud ahaan waa uga tacsiyeynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkaan oo salaama. Salaan kadib, runtii waxaan halkaan ugu tacsiyeynayaa, Allah u naxariistee, waalidkii iyo qoyskii iyo asxaabtii uu geeriyooday walaalkeena Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, oo runtii gacan xaqdaran ay ku dishay. Laakiin Cabdicasiis aniga waxaan ka aqaanay muddo 11 sana ayaan hadda wada shaqaynaynay. Runtii nin ay ka go'an tahay in waddankan uu u halgamo uu u shaqeeyo ayuu ahaa. Waana.
Runtii bulshada Soomaaliyeedna way ku yaqaanaa taas. Kullu nafsu daa'iqatul mawt, naf walbaba maray dhimanaysaa insha Allahu.
Xalay ayuu qof naftiis halligaa isku miidaamiyey gaari ay la socdeen agaasimihii Raadiyo Muqdisho, Allaha u naxariistay Cabdicasiis Maxamuud Guuleed, iyo agaasimaha telefishinka qaranka Sharmaarke Maxamed Warsame oo isagu hadda dhaawac ah. Waxaana sidoo kale weerarkaasi fulinimada ah ku dhaawacmay Cabdulqaadir Dhagaxow oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda warfaafinta. Maxamuud Soofeysna, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Hagaaga, Allah u naxariiste Cabdicasiis Maxamed Guuleed Africa, agaasimihii hore ayuu ahaa. Warbixintiisa markaasi uu soo koobayey waryaheena Maxamuud Soofeysane. Waa hagaage, barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa qeybaha hore. Markana natiijo baariseed hordhac u ah kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil oo la la-yahay ilaa iyo 26-kii Juun sanadkan. Haddaba Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaana markaa ka waramay baaris dheer kadib iyo waxyaabihii markaasi usoo qabsoomay.
Bismillaah. Natiijo baariseed oo hordhac ah. Tixraac xaashida taliya kusimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee la qoray 3-dii bishii 11aad 2021, kuna saabsanayd gacansiin baarista baariseedka Ikraan Tahliil Faarax, iyagoo fulinaya amarkii ra-iisul wasaaraha ee 26-kii bishii tobnaad 2021 uu ku amray xafiiska xeerlaalinta iyo hay-adda NISA in ay ka wada shaqeeyaan baarista kiiska Ikraan Tahliil si cadaalad loo gaaro, iyagoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo wareejiyey galbaariseed ay horay u sameysay hay-adda NISA, sidoo kalena ay ku soo wargelisay in ay diyaar u tahay ku shaqaynta iyo la shaqaynta amarada xafiiska xeerlaalinta si waafaqsan sharciga dalka. Guddiga baarista oo ka kooban xeerilaaliyaha guud, ku-xigeenkiisa iyo sarkaal ka socda nabad sugidda waxay bilaabeen baaristii, iyagoo dib u akhrin ku sameeyey galdacwadeedkii lasoo gudbiyey, waxayna go'aamiyeen in dib loo waraysto dhammaan dadkii ay cabashadu ka taallay xafiiska. Guddigu waxay waraysteen islamarkaana caddaymo dib uga wada qoreen Cabdiqani Maxamed Cismaan Wadnaqabad iyo Asme Yuusuf Cumar, kuwaasoo ka mid ahaa saraakiisha hoose NISA ee cabashada laga soo gudbiyey. Sidoo kale waxaan caddaymo ka qornay taliya kusimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, iyo Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxii hore ee shaqada iyo shaqaalaha NISA, kuwaasoo mas-uul ka ahaa xilligaas hay-adda NISA. Guddiga baaristu wuxuu baaris ku tegey xafiiska taliska hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, iyagoo u kuurgalay goobihii ay ku xirnaayeen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV. Sidoo kale wuxuu booqday xafiiska la socodka kaamirooyinka. Sidaas darteed guddiga baarista kiiska waxaa u soo caddaatay in kow, in hay-adda sirdoonka NISA ay si hufan ula shaqaysay xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida iyo guddigii baarayay galbaariseedka Ikraan Tahliil Faarax. Labo, intii aan baarista kiiska ku guda jirnay, guddiga uma soo bixin wax caddayn ah haba yaraatee oo muujinaya in maqanad Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay gacmaha saraakiisha hay-adda NISA. Saddex, guddigu wuxuu la wareegay oo uu hayaa galbaariseedkii ay soo gudbisay hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka NISA oo sheegaya in Ikraan Tahliil Faarax ay afduubteen Al-Shabaab islamarkaana ay dileen. Haddaba guddiga baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax wuxuu ka codsanayaa cid walba oo warbixin ama xog ka haysa kiiska maqanadda ay u soo gudbiyaan guddiga baarista si loo gaaro xaqiiq dhammaystiran oo lagu horgeyn karo cadaaladda ciddii dhibkaas geysatay. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida, telefishinka qarankana waad naga daawanaysaan. Markana wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay ka hadashay dadaalo ballaaran oo markaasi la xiriira caafimaadka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug in ay wado. Haddaba agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Cabdiweli Axmed, aan idhaahde Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa waxa uu markaasi la hadlay warbaahinta qaranka, waxaana uu tafaasiil dheeraada uu ka bixiyey halka ay wax u marayaan howlaha caafimaadka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo intii u qabsoontay iyo waxyaabaha markaasi ay ku rajowan yihiin. Waa kan asoo marka agaasima arrimahaas ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacii waa Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka Galmudug. Arrinta degmada Gurceel, waxaad ogtihiin in dagaalkii ka dhacay degmada darteed culeysyo badan oo ku saabsan arrimaha adeega arrimaha bulshada, gaar ahaan caafimaadka, ay la soo kulmeen bulshada. Bulshadii maadaama ay magaalada meel ka baxsan u barakaceen, maadaama xarumihii caafimaadka wax gaareen, waxaa yimid culeys caafimaad oo saameeyey isbitaalkii, oo saameeyey xarumihii kale, kuwii gaarka loo lahaa iyo kuwii public ah ee dowliga ah intaba. Dadkii meelihii ku barakaceenna culeysyo badan ayaa ka yimid. Ka wasaarad ahaan mas-uuliyad gooniya ayaa naga saareyd, maadaama ay tahay mandate-ka wasaaradda caafimaadku inay ka shaqeyso caafimaadka. Isla markiiba waxaan bilownay in laga jawaabo iyadoo la kaashanayo hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya deegaanka. Kulamo badan wasaaradda caafimaadku qeyb ka aheyd oo UN OCHA iyo hay-adaha ka shaqeeya deegaanka iyo wasaaradaha kala duwan, wasaaradda biyaha iyo tamarta, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda humanitarianka, wasaarado badan online, wasaaradda haweenka ay qeyb ka ahaayeen, ayaa waxaa la sameeyey qiimeyn deg deg oo lagu tegay deegaankii, warbixinna laga sameeyey. Warbixintaasna waxaa loo diray hay-adaha caalamiga iyo inta ay khuseyso iyo UN-ka intaba, si jawaab looga bixiyo oo gargaar deg dega loogu sameeyo dadkaas walaalaheena oo ku dhibaatoobay dagaalka ka dhacay meesha. Ka wasaarad ahaan marka si gooniya haddana waxaan isu xilqaanay inaan xiriiro deg dega la sameynay hay-adaha nala shaqeeya iyo deeqbixiyaasheena, iyadoo isla markiiba laga soo jawaabay oo wasaaradda caafimaadku daawooyin aada u qiimo badan ay geysay. Markii ugu horreysay laba diyaaradood daawo ay geysay magaalada Gurceel, gaar ahaan isbitaalka weyn ee Starlin, si dadka loogu adeego, loogu isticmaalo muxuu ahaayey baahida adeega caafimaad ee ka jirta degmada iyo isbitaalka intaba. Sidoo kale wasaaraddu waxay caafimaadka waxay dayactir ku sameysay waxyaalihii soo gaaray isbitaalka Starlin ee xilligii dagaalka uu socday. Sidoo kale waxaa dib u habeyn lagu sameeyey maamulka muxuu ahaayey isbitaalka Starlin, iyadoo maamul cusubna loo magacaabay, shaqo cusubna ay rabto wasaaradda caafimaadka inay ka qabato. Agaasime iyo agaasime ku-xigeen cusubba loo magacaabay, shaqaalihiina dib u habeyn ay ku socoto, hay-adihiina daawadii la keena maahane adeegyo kalena laga dalbay oo loo sugayo, lana rajeynayo isbitaalka inay adeegiisa oo noqdo adeeg ka duwan sidii hore, maadaama duruufo cusub oo kusoo kordhay ay jiraan deegaanka, baahiyo cusub oo caafimaad ay jireen. Sidoo kale annagoo kaashanayna hay-adaha kale, waxyaalihii aan ka qayb qaadanay waxaa ka mid ahaa in hygiene-ka iyo sanitationka, waxyaalaha la xiriira oo fayadhowrka, in shaqo badan laga qabto meelihii dadku ay muxuu ku barakaceen, annagoo kaashanayna hay-adaha kala duwan, sida gaar ahaan si gaara hay-adda Mercy USA iyo hay-adda New Ways iyo hay-ado kale ayagoo nagala shaqeynayay ayaa waxaa laga qabtay shaqooyin badan. Tiimam waxaa la diyaariyey ka shaqeeya nafaqada iyo kuwa caafimaadka kale ka shaqeeya intaba, oo mobile teamyo ah oo tegaya dadka meelihii ay ku qaxeen ugu tegaya, magaalada dhexdeedana ugu tegaya oo ka shaqeynaya. Dhowr tiimaa la howlgeliyey, tiimamkaasoo cusub oo kuwa cusub oo lagu soo daray ah. Sidoo kale waxaa adeeg cusub oo ayagana tiimamkaasoo kale ah kusoo dartay hay-adda Bisha Cas oo wada shaqeyn ayadana naga dhexaysay. Intaasoo dhani waxaa wehliya sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo qeybo ka mida bulshada inay ka wada shaqeynayeen in baahidaas wax laga qabto. Waxaa ka mid a tusaale ugu dambeeyey ah in dhakhaatiir ku midoobay ururka la yiraha Galguduud Medical Forum ay shala soo gaarsiiyeen agab caafimaad isbitaalka Starlin oo aan kala wareegnay kuna wareejinay isbitaalka. Agabkaas waxaa ka mid ah oo ku jira qeybka ah raajadii isbitaalka oo wax ku gaareen xilligii dagaalka oo shaqeyn weysay, Inay raajo cusub u keeneen oo soo iibiyeen, oo ay ka mid ahayd qalabka ay soo iibiyeen. Annagoo dalabka uu ka yimid wasaaradda caafimaadka, markii kadib markay nala tashteen oy dhaheen maxaan ku soo iibinaa waxa aan hayno, ayaan u sheegnay in raajadii meelaha waxgaareen ay ka mid tahay. Wayna ka soo jawaabeen, way soo iibiyeen qalab kaloo caafimaad oo wax ku oolna way keeneen, welina way maqan yihiin. Sidoo kale fariimo kala duwan ayaan u dirnay cid walba oo saameyn ku yeelan karta, waxna ka geysan karta isbitaalka iyo banaankiisa intaba. Annagii hay-adaha hadda waxaan qorsheynaynaa marka wadnaa in barnaamijyo yaryar oo emergency oo 3 bil ilaa 6 bila in dadka muxuu ahaa si deg dega loogu helo, si ay uga soo kabtaan waxyaalihii gaaray, barakucu keenay oo dagaalku keenay oo magaalada wixii ka dhacay keeneen. Taasina ka wasaarad ahaan hoggaankeedaan haynaa, iyadoo aan la kaashanayno inta kale ee quseyso. Waxaad ogtihiin adeega caafimaadku ma ahan mid gooni u taagan. Waxaa jiraya meelo waxyaalo badan oo saamoobay, sida waxbarashadii, biyihii iyo adeegyadii kale ee xuquuqul insaankii, waxyaalahaasoo dhan. Marka wasaarado kala duwan ayaa nagala shaqeynayey oo iskaashanaynay, hay-ado kala duwan aan muxuu nagala shaqeynayey. Waxaa jira report si guud looga soo saaray wasaaradda caafimaadku ay ka mid ahayd dadkii hogaaminayey oo OJA ay soo saartay. Riboorkaasna waa riboor ku saabsan baahiyaha kala duwan ee degmada caafimaadka ka jira, oo ay ugu horeeyaan caafimaadka iyo nafaqada baahida la xiriirta, biyahoo kale, sidoo kale hygiene sanitationka ama fayadhowrka waxa loo yaqaano, dhammaan iyo waxbarashadii iyo qeyb walba waxaa muxuu ahaaye laga sameeyey riboor buuxa. Riboorkaas buuxa fariintiisiina waa maqan tahay. Ka wasaarad ahaana qeybta annaga naga qusayso caafimaadka iyo nafaqdarada iyo fayadhowrka dabagal ayaan ugu jirnaa. Waxaan ku barashar garaynaynaa hay-adihii in jawaab saxa laga bixiyo. Fariimo ayaa noo maqan. Waxaan aaminsanahay usbuucyada soo socda iyo bilaha soo socda isbeddel badan oo dhinaca caafimaadka inuu ka dhici doono degmada. Walaalaheena kale oo wasaaradaha kale ka shaqeeyana ayaguna waxay ku howlan yihiin inay soo buuxiyaan adeega qeybtiisa kale. Waana wuxuu ahaa dadaal qolo walba ay dhinaceeda ka istaagtay, aan loo kala harin, si fiican loogu gurmaday. Laakiin ka wasaarad ahaan waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha nagala shaqeeyey arrintaas, sida hay-adda UNICEF oo dhab ahaantii ilaa afar diyaaradood daawaana soo gaarsiisay, qaarkood muxuu ahaa loogu talagalay Dhuusamareeb maadaama culeyska iyada lafteeda uu soo gaaray. Ilaa saddex diyaaradoodna loogu tala Guriceel la geeyey, loona isticmaalayo isbitaalka gudihiisa iyo banaankiisa intaba. Tiimamka baxaya ay isticmaalayaan oo dadka ugu tegaya meelaha ay degan yihiin. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro cid walbo awoodda inay ka qayb qaadato isbitaalku inuu si fiican u shaqeeyo, isbitaalku inuu helo adeeg dhammaystiran iyo adeega qaybihiisa kala duwan in lasoo dhammaystiro. Cid walbo wasaaradda caafimaadka ku caawin karta, hay-adaha kala duwan, inaan fariin u dirayno, aan leenahay Guriceel waxay u baahan tahay wax ka qabasho dhab ah oo dhammaan adeegyada bulshada, gaar ahaana caafimaadka. Ka wasaarad ahaan marka waxaan codsanaynaa, abiil deg degana u diraynaa, ayadoo aan ognahay deegaanada Galmudug oo dhan inay abaartii saameysay oo culeysyo guud ka jiraan, haddana culeysyo u gooniyo waxaa jiray Guriceel oo abaartii iyo isugu darsantay iyo barakicii iyo culeysyadii ka yimid ayaan dhow dagaalkii ka dhacay. Marka waxaan rajaynaynaa in isbeddel dhaba lagu sameeyo adeegyadii la bixin jiray, hay-ad walbaana dib ay u habeyso, UN-ka iyo deeqbixiyaashana fariinta waana gaarsiin. Halkaana waxaan uga direynaa inay gargaar degdega la soo gaaraan bulshadaas, sidii looga mayri lahaa culeysyadii ay kala soo kulmeen meelihii ka baxsanaa guryahooday tageen iyo qaarkood oon weli soo laaban oo jooga magaalada banaankeeda, sidii dibna loogu soo celi lahaa, meesha ay joogaanna loogu adeegi lahaa. Wacyigelintii iyadoo la joogo xilligan abaaraha, waxaa jira culeysyo badan oo ku saabsan sida jadeecadii oo meelaha qaar dib uga dilaacday, maadaama dadkii meelo isugu imaanayaan, maadaama dadkii nafaqadooda laga yaabo carruurtii inay hoos u dhacdo, iyo sidoo kale koroonihii oo asagana socda. In marka wacyigelintaas aada looga shaqeeyo si dadkii tallaalkiina u qaataan, ka hortagii cudurka coronavirus ay u sameeyaan, ay sidoo kalena u sameeyaan tallaalkii carruurtoodii loogu helo adeeg. Shuban biyooda laga yaabaa inuu ka dilaaco meelaha, maadaama dadka isugu imaanayaan, qorax kuleel la joogo, abaarna ay jirto, inuu ka dilaaco. Sidaas darteed marka hay-adaha waxaan leenahay feejignaan gooniya u yeesha dhammaan deegaanada kala duwan ee Galmudug, gaar ahaana hadda xilliga la joogo Guriceel ayaa ugu daran. Ka wasaarad ahaana marka arrintaasaan joogtay doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan rajeynaya.
Weli barnaamijkan ayaa ku guda jirnaa, qeybaha dhexe ayaanu maraynaaye. Markana Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, haddii aynu halkaa ku dhaafno, aan idhaahdee 25 haween ah oo markaasi tababar lagu baranayey cunto karinta ayaa waxaa tababarkooda loogu soo gabagabeeyey magaalada Caabudwaaqe, gobolka Galguduud. Warbixin arrintaas la xiriirta ayaa waxaa inoo diyaariyey Cabdikariin Bulxan oo Caabudwaaq inoogu soo warama.
Xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarinta Gaalkacyo oo gacan ka helaysa hay-adda UNHCR ayaa Caabudwaaq tababar la xiriiray cunto kariska oo ku socday muddo ku siman 6 bilood waxa ay ugu soo gabagabaysay 25 gabdhood oo laga soo kala xulay xeryaha ay ku jiraan dadka barakacayaasha ee danta yar. Gabdhahan ayaa madasha loogu soo xiraya tababarka waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada, wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Galmudug, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana lagu guddoonsiiyey madasha loogu soo xiraya tababarkan 25-ka gabdhood shahaado muujinaysa xirfadan ay barteen, qalabkii cunto kariska iyo lacago dhan $500 si ay shaqa abuura ugu samaystaan dhammaantood. Faadumo Baarcad oo ka socotay xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarinta ee Gaalkacyo oo tababarkan bixisay iyo Ikraan Cali Aadan oo ka socotay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ayaa la dardarmay gabdhaha waxbartay.
Xafladda qalinjabinta ardayda 25 arday oo loogu talagalay degmadan Caabudwaaq inay wax ka barteen muddo 6 bilood ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inay ina hor fadhiyaan 25 arday oo xirfadlayaal ah, kuwaas oo ku shaqaysan doona xirfadooda. Aan kuna dhiirigelinayna dhammaan ganacsatada degmadan Caabudwaaq degan inay haystaan dhallinyaro si fiican u baratay qaybaha kala duwan ee cunto karinta, iyadoo oo looga baahan yahay degmadeenna iyo xaafadaheenna, guryaheenna iyo weliba ganacsatadu sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen hirgelinta iyo weliba kobcinta garaadka maskaxda iyo ku shaqaysiga aqoontooda si ay bannaanka usoo saari lahaayeen 20-kaas arday. Haddaba haddii aan bulshadu la kala qayb qaadan oo aysan dhiirigelinin oo aysan shaqaalaysiinin, waxaan u malaynayaa waxay noqonaysaa hal bacad lagu lisay. Haddii aad idinku gacan qabataanna, waxaa soo bixi doona in qof kastaaba uu soo saaro qoys dhammaystiran iyo weliba saddex qof oo kale oo xirfadiisa kala faa'iidaysta, islamarkaasna uu u noqdo gacanqabad iyo weliba aqoon sidii uu u bari lahaa waxa uu bartay. Waayo, qofka keliya oo wax bartaa keligiis kama faa'iidaysto aqoonta uu bartay, waxaa kala faa'iidaysata bulsho kale oo isaga ku xeeran ama dhinacyadiisa ah ama uu la shaqaysanayo. Haddaba waxaan hadalka ma sii badinayo, waxaan leeyahay waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee maamulada kala duwan, hadday tahay degmada, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay odayaasha, hadday tahay hay-adda UNHCR iyo dhammaan bahda waalidiinta ee u dhabar adeygay inay intaasoo arday ugu dhabar adeygaan inay ilmahoodii iyo guryihii ay kala adeegayeen muddo 6 bilooda ay yidhaahdaan orda waxbarta. Ayaan halkan uga mahad celinayaa. Ilaahay baana mahaddaas iska leh. Haddii aan intaasi garab istaagi lahayna, waxaan malaynayaa inaan guushaasi aysan maanta suurto gasheen. Isla markaasna waxaan idin leeyahay, idinka dhallinyarada ee waxbartayna waxaan idinku dhiirigelinayaa, ma ahan aqoontu inta maanta aad barateen keliya. Meel walba waxaa taalla aqoon aad kasii kororsan kartaan midda aad maanta barateen, iyo weliba inaad sii horumarisaan, aad kuna sii shaqaysataan waxa yar oo aad maanta haysataan. Dhallinyaradaas insha Allah waxaan siin doonaa, haddii Ilahaydmo, agabkan hortiina ka muuqda oo leh maacuunkii ay ku gacanta ku qabsan lahaayeen oo ay berrina ay kusii horumarin lahaayeen. Waxaa kaloo iyadana la siinayaa shahaado kaga markhaati kacaysa qof kasta ay waxa uu bartay iyo maxay tad ii sheeg uusan ku xirmaynin meesha uu maanta berri ka maalin uu la tago shahaadadiisaas inuu isagu kaga shaqaysto. Waxaa iyadana la siin doonaa, haddii Ilaahay idmo, kaar ay ku jirto lacag, haddii Ilaahay idmo, 500 ah iyo akawnkii isagu uu iska leeyahay oo lacagtiisa waxa la wuxuu uu doono uu dhigan doono ayna ku.
Waxaan filahayaa maanta waa qalinjibintoodii, shahaadadii waa loo hayaa. Waxaa kaloo loo hayaa arday kasta waxaa la siinayaa kartoonka halkan ku jira. Kartoonkaas arday kasta leeyahay maxaa ku jira? Intaan baa ku jira oo kaleeto wuu qaadanayaa. Waxaa kaloo la siinayaa arday kasta 24-ka arday oo ka mid ah akoon baan waxaan uga samaynay Amal, $500 baa ugu jirta.
Maanta hadda siinaynaa marka akoon lambarkiisii uu lacagta kala soo bixi lahaa baan arday walba siinaynaa. ID kaarkii dowladda hoose oo maamulka degmada jirana waa siinaynaa. Waxaan kaloo siinaynaa kartoonkaasaan siinaynaa. Waxaan kaloo siinaynaa shahaadadii baan siinaynaa. 11 arday oo ka mid ah xarunta Raado ayaa shaqo siinaysa.
Koo waxaan leeyahay ardada waxbaratay, waxbarashada yaan halkaa looga harin, ha la sii wado, ha laga faa'iideeyo, bulshadii ha lagu celiyo. Maantayto gabar walba oo waxbaratay ha isku daydo gabadha walaasheeda oo fursaddan ka faa'iidaysan inay uga faa'iidayso. Waa midda labaad, bulshadeenna waxaan leeyahay, waxaan la yidhaahda ardadan waxaan la yidhaahdo waa furihii in aan waxaan la yidhaahdo annagu wax qabsan karno, waa iftiinna loo sameeyey, waa toosh maantayto. Haddii waxaan la yidhahdo halka aan kasii wadno, sii dhaqaajino, waxaan la yidhahdo ardadeennii ay wax soo saar yeeshaan, waxaa imaan doonta fursado kaleeto oo waxaan la yidhaahdo wax ku oola. Barnaamijka intaa ayaan lagu ekaysiinin, tababaro kaleeto, training kaleeto, skills badan oo kaleeto, sida waxaan la yidhaahdo cilaanka, harqaamada, waxaan la yidhahdo korontogelinta oo kaleeto, fursadaha waxaan la yidhaahdo dadku ay ka faa'iidaysan karaan sida fudud ha la sii wado.
Waxaan ugu hambalyaynaynaa ardadan ku qalinjabisay cilmiga la baray oo xirfad aad muhiim u ah, kaasoo ah cunno karin. Barnaamijkan dabcan haddii dadka wax la baray laga arko miro dhal iyo inay hore isu socdaan, waxaa la rajeynaya inuu sii bato. Dabcan waxaan kula daarmaynaa dhallinyarada wax la baray inay sii socdaan, aysan halkaa ku iloobin, maadaama sidoo kale loo raacsho wax gacan qabsi ah.
Run ahaantii waxaad la socotaan Soomaaliya ama gobolkan aan ku noolnahay ama degmadeenna Caabudwaaq, inta badan waxaa la bartaa waa waxbarashada tooska oo formal educationka la dhaho, taasoo ah in iskuullada la aado, dugsi qur-aanada la aado, jaamacadaha la aado. Laakiin waxbarashadan dadban oo ah in farsamada gacanta la barto, dadkayagu kuma baraarugsana, waana meelaha ugu badan ee dadkayagu u baahan yihin. Waxaa macquula wiilkan ama gabadhan iyadoo iskuulka ku xun oo laga yaabo inaysan dhibco fiican ka keenin ama iskuulka drop garayso, iskuulkii ka tagtay, in arrintan ay ka faa'iidaysan karno. Oo tusaale ahaan haddii la bara agabkan oo kale, meherad qurux badan inta ay samaysato, qada qurux badan inaan ka gadan karna waa macquul. Waxaan rabaa gabdhihii halkan ku guulaystay iyo ardadii halkan ku guulaysatay oo Ilaahay ku guuleeyey inay casharkii ay bilaabeen dhammeeyaan. Waxaan leeyahay jaanis fiican baad haysataan. Waxa aad barateen dabaqa, ama reerka ku dabaqiyo odayga, ama magaalada ku dabaqo, bulshada ugu adeego, dukaan iyo meherad qurux badan noo fur, iyaysan dhumin aqoontan.
Qaar ka mid a gabdhaha bartay xirfaddan iyo waalidiintood oo ka wada hadlay madasha ayaa uga mahad ceshay xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarinta ee Gaalkacyo aqoonta hal abuurka wadata iyo dhaqaalaha ay guddoonsiisay.
Oo salka ay ku hayso mashruuca yani dhisidda awoodda qofka, yani building capacity of society-ga. Marka la eegahayo, waxa weye waxyaalo badan oo qofka ruuxiyadiisa dhisaa jira. Marka mashruuca kan waxaan anugu dhihi lahaa waa mashruuca dhisidda shakhsiyadda qofka iyo ka xoraynta ku tiirsanaanta shay kale. Sababtay tahay, farsamada uu ku fadhiyo ayaa waxay tahay mid aad iyo aad loo qiimeeyo. Farxad bay ii tahay marka inaan ka soo qayb galo xafladda tan ay ku qalin jabinahayaan dhallinyarada ka qalin jabisay dugsiga tababarka ama maaragtay domestica loo yaqaano oo hadda cunto karinta mataqaana ku magacaaban. Marka anugu aad baan uga mahadcelinaynaa dhallinyaradana, waxaan ugu mahadcelinaynaa mataqaana hawsha inay fuliyaan oo sidii loogu talagalay tababarkii iyo aqoontii la siiyey inay khasaarin.
Ama aanu arkayna, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa wax lagu daydo, waa wax lasii kordhiyo, waa wax laga mahadceliyo. Waxaanu leenahay dadkii ka soo shaqeeyey arrintaas, ama hay'ad ama madax ama mas'uuliyadna, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intay qaadatay oo baratay oo juhdi gelisay oo soo dhammaysatay qalinjabintoodana ha sii wateen baanu leenahay. Annaguna waxaanu jecelnahay in hawshaas aan lagu koobin intaas. Degmadu waa degmo ballaaran, dadkeedu waa badan yahay, barakacayaashoodu waa badan yihiin. Waxbarashadooda iyo waxu kordhintooda iyo waxuqabadkooda in lasii ballaariyana aad baan u jecelnahay.
Maantana waxaan leenahay maasha Allah, gabdhaha quruxda badan oo halkaa noo jooga hambalyo. Waxaan leeyahay barnaamijkan waa soo dhawaynaynaa, waxaana codsanaynaa in naloo badiyo.
Oo naloogu soo celiyo, oo hadda meel 25 gabdhood ay nooga baxday ilaa 50 ilaa 100 si bulshada u horumarto.
Gabagabada ayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq, Mudane Liibaan Cabdi Cali, waxa uu u mahadceshay xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarinta ee Gaalkacyo, waxaana uu ugu baaqay gabdhaha la baray xirfaddan in ay ku shaqaystaan.
In gabdhaha la dhiso xirfadooda guri iyo midooda cunto runtii waa wax aada loogu farxo. Hay-addii iyo macalimiintii arrintan kasoo shaqaysana aad baa ugu mahad celinaynaa. Ardaydana maaragtay barnaamijkan maanta soo baratay oo waqtiga soo gelisana, iyagana waxaan leenahay dadaalkaas aad wadeen oo muddada soo wadeen, insha Allah horey usii wada. Waa wax bulshaduna mataqaanaa ay bulshaduna u baahan tahay, idinkana laftigiinu aada noqonayso waxaad maaragtay aad ku shaqaysataan ima dadka uga faa'iidaysaanba.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkan ayaa weli daawanaysaan. Markan qeybihii dambe ayaan isu soo gaarnay, xubneheenii ayaan gudagalaynaaye. Waxaan ku hormaraynaa xubinta akhbaaraadka isboortiga oo markaasi xiise gaara leh. Kolley xaaladda Manchester waa lanooga sheekeyn doonaa. Xabiib Axmed Cali ayaa la diyaar.
Ibrahim aada u mahadsan yahay. Haddaan ku bilaabana, kooxda caanka ah ee Manchester United ayaa waxay ku jirtaa raadinta macalin cusub kadib markii dhowaan ay shaqada maamulka ka eeriyeen tababare Ole Gunnar Solskjaer, kaas oo mucaarado badan la kulmay maadaama ee kooxda la soo daristay guuldarooyin isxiga oo aada u badan. Waxaa hadda macalimiinta kooxda ay raadineyso uga horeeya tababaraha kooxda Paris Saint Germain, ninka reer Argentine Mauricio Pochettino, kaas oo maamulka sare ay doonayaan inay dib ugu soo celiyaan ka shaqeynta horyaalka wadanka England ee Premier League, maadaama uu hore usoo qabtay labada kooxood ee kale ah Southampton iyo Tottenham. Pochettino dhankiisa ayaa la werinayaa inuu ku dhiban yahay hogaaminta ciyaartooyda saameynta badan leh ee kooxda Paris ee kale ah Neymar, Leo Messi iyo Kylian Mbappe iyo ciyaartooy kale, maadaama Paris ay isugu yimaadeen ciyaartooy tayo leh, laakiin weli macalinka uu kooxda fadhiisin layahay maadaama ay ku adag tahay inuu hogaamiyo ciyaartooy miisaankoodu intaa la egyahay. Sidoo kale dhowr macalin ayaa la hadal hayaa, waxaana kamid ah tababaraha kooxda Ajax Erik ten Hag iyo sidoo kale tababaraha kooxda Sevilla Julen Lopetegui. Liiska macalimiinta sharaxan waxaa ku jira macalinkii ama xidigii hore ee kooxda United Laurent Blanc, kaas oo shaqo la-aan ah. Sidoo kale dhowr macalin ayaa ku jira liiskan, waxaana kamid a tababaraha ama tababarihii hore ee kooxda Real Madrid Zinedine Zidane, kaas oo wargeyska caanka ah ee Daily Mail uu daabacay inuu ka biyo diiday fursad uu ku hogaamin karay kooxda ku ciyaarta Old Trafford, maadaama Zidane uusan ku qanacsaneen maamulka kooxda United. Sidoo kale waxaa macalimiinta la hadalhayo ee ku jira liiskan kamida tababaraha kooxda Leicester City Brendan Rodgers, inkastoo weli aan la cadeyn karin qofka maamulka ay u dooqan doonaan hogaaminta tiimka United oo dhowaan eriyey ama eriyey tababare Ole Gunnar Solskjaer. Waxaa erintiisu ay ka dhigan tahay in kooxda ku ciyaarta Old Trafford ay ceerinta macalimiinta ku qarash garaysay ama ay ku bixisay lacag dhan 38 milyan oo geni tan iyo markii uu kooxda ka tegay tababare Sir Alex Ferguson sanadkii 2013. Dhinaca kale, xidiga kubad abuuraha Chelsea iyo xulka wadanka England Mason Mount ayaa waxaa raadineysa kooxda Real Madrid. Waxaa la tilmaamay, sida lagu daabacay majaalada caanka ah ee Marca, In kooxda Los Blancos ay rabto in xidiga reer England ay u boqoliso garoonkeeda Alfredo Di Stefano. Mount ayaa ka mid noqday ciyaartooyda muhiimka ah ee tiimka Chelsea tan iyo markii uu tababarihii hore ee Frank Lampard kala yimid kooxda heerka labaad ee Derby County. Ciyaaryahankan ayaa hadda saameyn badan ku leh tiimka tababare Thomas Tuchel. Real oo la ogyahay in durbe ay qabsato ciyaartooyda ugu saameynta badan qaaradda Yurub ayaa hadda wargeyska caanka ah ee Marca waxa uu qorayaa inay ilgaara ku hayaan ciyaaryahan Mason Mount, kaas oo weli kooxda Chelsea ay ku maraysan yihiin qandaraas kordhintiisa, maadaama xidigan da-yar ee da-diisu ay tahay 22 jirka uu dalbanayo in la siiyo mushaaraad badan haddii uu kooxda la gelayo qandaraas dheer. Sidoo kale labada kooxood ee kale ah Manchester City iyo Bayer ayaa iyana il gaara ku haya ciyaaryahan Mason Mount. Dhinaca kale waxaa xala la ciyaaray ciyaaro xiiso badan horyaalka wadanka England. Kooxda City iyo tababare Pep ayaa gaaray guul weyn kadib markii 3 gool iyo 0 ay kaga adkaadeen tiimka Everton ee uu hogaamiyey tababare Rafa Benitez. Goolasha saddexda ah kooxda City waxay ka kala heshay ciyaartooyda kale ah Raheem Sterling, Rodri iyo Bernardo Silva. Tababare Pep ayaana ammaanay ciyaartooyda tiimkiisa oo hadda soo fadhiistay kaalinta labaad, iyagoo saddex dhibcood oo keliya ka hooseeya kooxda horyaalka hogaamineysa ee Chelsea. Tottenhamna guul ayay gaartay kadib markii 2 gool iyo gool ay kaga adkaatay kooxda Leeds United. Waa guushii ugu horeysay ee horyaalka uu la gaaro tiimkan tababare Antonio Conte oo kulankiisa ugu horeeyey barbadhac galay, waxaana uu tilmaamay in ciyaartooydiisu ay muujiyeen ciyaar fiican maadaama ay iska cabiyeen awoodda ciyaareed ee kooxda Leeds. Horyaalka Spainna Real Madrid ayaa hogaanka qabatay kadib markii 4 gool iyo gool ay ku tuntay kooxda Granada. Afarta gool waxaa qeybsaday ciyaartooyda kale ah Marco Asensio, Nacho Fernandez, Vinicius Junior iyo sidoo kale ciyaaryahan Ferland Mendy. Tababaraha kooxdaasi ninka la yihahdo Carlo Ancelotti ayaa tilmaamay in kooxdiisu ay sii bandhigi doonto ama ay sii wadi doonto bandhiga cajiibka ah oo ay ku jirto horyaalka wadanka Spain si ay ugu guuleystaan horyaalkan oo xagaagii lasoo dhaafay ay ku guuleysteen tiimka ay xifaaltamaan ee Atletico Madrid. Real Sociedadna 0-0 ayaa la gashay kooxda Valencia. Horyaalka wadanka Italian Serie A-na kooxda Cagliari iyo Sassuolo waxay ku kala baxeen 2-2, laakiin Inter ayaa gaartay guul weyn oo dirqi ah kadib markii San Siro ay 3-2 kaga adkaatay Napoli, waxaana saddexda gool ee ka heshay Hakan Calhanoglu, Ivan Perisic iyo sidoo kale Lautaro Martinez. Sidoo kale kooxda Roma iyo tababare Jose Mourinho ayaa gaaray guul kadib markii 2-0 ay direen kooxda Genoa. Horyaalka waxaa weli isku haya labada kooxood ee kale ah Napoli iyo AC Milan, inkastoo labada kooxood ay wadaagaan min 32 dhibcood, haddana Milan ayaa hal kulan dheeri ah oo waxaa hal kulan baaqi u yahay Napoli oo ciyaartay 12 ciyaarood, halka Milan ay ciyaartay 13 kulan. Inter ayaa soo gashay kaalinta saddexaad ee kala sareynta horyaalka Italian Serie A, waxaana 13 ciyaarood oo horyaalka ay ciyaartay ay leedahay 28 dhibcood, iyadoo afar dhibcood oo keliya hadda u jirta labada kooxood ee kale ah Milan iyo Napoli oo wada hogaaminaya horyaalka dalka Talyaaniga ee loo yaqaano Serie A-da. Idinku celiyo Ibraahim Faransa iyo qeybaha ka hara barnaamijka.
Ya Xabiib Axmed Cali oo barnaamijka qeybta xubinta isboortiga inoo soo jeedinaya. Markan xubinta murtida maanta kusoo dhawaada iyo Cabdiqaadir Nuur Xuseen Max.
Murtida maanta. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii murtida maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 38aad. Kulankeenana waxaan ku soo qaadanaynaa 10 murti iyo 10 maamaahood oo aan isleenahay waa laga faa'iidaysan doonaa. 10-kaa murti iyo 10-kaa maamaahood ujeeddadan ka leenahay waxa weeyaan, marka koowaad in la barto, marka labaadna macnahooda in la muhiimsado, Marka saddexaadna waxyaabaha ay farayaan iyo waxyaabaha ay naga reebayaan inaynu qaadano wixii wanaagsan, wixii xunna aynu ka harro. 10-kaa murti iyo maahmaah haddii aan markaa eego oon dhammaantood mid mid u eego, waxay leedahay midda koowaad: barashadaadu intay ku tarto bahdaa kuma tarto. Midda labaad waxay leedahay barashadu bare ayaa lagu noqdaa, baridduna waxbaa lagu fahmaa. Midda kale waxay leedahay barasho u yeelo geedka aada cuskan doonto. Midda afraad waxay leedahay bari waaga mooyee waxsan kama yimaadaan. Midda kale waxay leedahay bariidoodaa intay ku siiso bahyartaa kuma siiso. Midda kale waxay leedahay baroori buulkeeday ku hartaa. Midda kale waxay leedahay baroorta orgiga ka weyn. Midda kale waxay leedahay barow waxa aan kaaga mahadnaqayaa guntiga qalbigayga, laakiin adigu qalbigayga gumba kuuma leh. Midda kale waxay leedahay barqo mar walba waa caano macaan. Midda kale ugu dambaysee 10aad waxay leedahay barey guur beladaadana la guur. 10-kaa murti iyo maahmaah ayaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenna 38aad. Markaad eegto markaan eegnoon mid mid u dul istaagno oon macnaha sidaa u muhiimsan si aan u muhiimsanno aan isla eegno. Midda kale koowaad waxay leedahay barashadaadu intay ku tarto bahdaa kuma tarto. Yacni waa la magaaleeyey murtidan, magaalaa la keenay. Markii hore waxay ahayd murti kale iyadana jirto taa u egoo oo ahayd beertaa intay ku siiso bahdaa kuma siiso. Beertaada intay ku siiso bahdaa kuma siiso. Marka iyadii baa la magaaleeyey, waxaa la yidhi barashadaada aqoontaada intay ku siiso qalinkaaga aad ku soo saarato bahdaa kuma siiso oo qabiilkaaga ama tolkaa ama reerkaa kama helaysid. Maxaa yeelay aqoonta waa wax weynoo loo aayo wey, wax weynoo loo aayo wey. Haddaad wax barato waad isku fillaanaysaa adiga, dadka kalena waad ku fillaan, waxbaad u tari dalka iyo dadkana waxbaad ugu turnaan. Laakiin haddii aadan waxba baranood jaahil tahay, waxba adiguna naftaadi ku fillaan maysid, dadka kalena waxba ugu turaan maysid. Marka barashadaada intay ku tarto bahdaa kuma tarto. Warkaa maahmaahdu marka waa sidaa. Midda kale waxay leedahay barashadu inaad wax barato bare ayay kaa dhigta, ayaad ku noqotaa macallin wax dhigi kara ayaad ku noqotaa. Baridduna inaad adiga wax bartood macallin noqotana waxbaad ku fahantaa. Bal eeg hadda labadooda, qofka haddii wax la baro marka dambe macallinnimo ku dambayn, laakiin qofku hadduu macallin noqdo wax baro dadka, waxyaabo badanoo aqoontan dadka u muuqata aan ahayn buu ku fahmi macalinimada. Maxaa yeele macallinku waxbuu baarayaa, qaamuusuu la tashanayaa, cilmi baaris buu samaynayaa, meelo badan buu wax ka soo akhriyayaa, waxyaabo badan buu fahmaya. Marka bariduna waxbaa lagu fahmaa. Midda kale saddexaad waxay leedahay barasho u yeelo geedka aad cuskan doonto. Barasho u yeelo, iska fiiri, iska baadh geedkaad cuskan doonto. Waxaa ka soo tusaale wanaagsan ah guurka oo kale. Guurka oo kale reerka aada la xididayso barasho u yeelo. Ganacsiga oo kale haddaad shuraaka noqonayso, qofka aad wax ku darsanayso waxaad u yeelataa barasho. Caruurtaada laftooda kala baro oo qofka hadhow aad isleedahay wuu ku duugaya, ku gunaanadaya, ayaga laftooda waad kala baran kartaa. Marka barasho u yeelo geedka aad cuskan doonto ayaa la yidhaahdaa. Marka wax waliba ood isleedahay hadhow dhabarkaad saari doontaayo waad ku dambayn doontaa, waa inaad aada isaga barataa waxaas ood si fiican u ogaataa. Waxa kaloo iyadana midda kale ay leedahay bari waaga mooye waxsan kama yimaadaan. Soomaalidu marka saasay odhan jirto, waxay odhan jirtay bari waa xagga bariga, waa meesha qorax ka soo baxa, waaga mooye waxsan kama yimaadaan. Yacni markaa beriga xagga dadka reer miyiga inta badan maahmaahyada samayn jiray oo waxa weeyaan waa meel bariga baddi baa jirto oo meel waxay ahayd dhaqamo la yaable ay ka yimaadaan, waxay ahayd meel gumaysigu ka soo dego.
Waxay ahayd meel kalluunka oo Soomaalida markii hore ay aad ayan u jecleen, xoolo dhaqatay ilay ahayde kalluunka laga isticmaalo. Waxay ahayd meel dad ajaanibi oo caddaan iyo yani xeebta iyo xagga ayay ahayd. Marka markaasay waxay odhan jireen wax halkaa nooga yimaado wanaagsan waxaa jira uun cadceedda Ilaahay oo nooga soo dhalatoon u baahan. Marka bariga waaga mooye wax kasan kama yimaadaan baa la dhihi jiray. Midda kale waxaa weeyaan bariyooda intay ku siiso bahyartaa kuma siiso. Bariyooda intay ku siiso waxaa loo jeedaa beertaada qayb ka mid ah oo aadan aada u falin oo cawskii ka baxay iyo dalagii isku dhex baxay, galeydii ama masagadii ama wixii sisintii ay isku dhex baxeenoo aada isaga dayacmato, laakiin waxay ka baxeen haddana intaa meesha ku dhex jirto, cawska iyo geedaha ku dhex jirto, waxbay ku taraysaayoo bahyartaa kuma siin karto. Marka bariyooda intay ku siiso bahyartaa kuma siisaa layidhi, bahyartaa kuma siiso. Marka intaas beertaa meeshaa yaree aad wax ka soo yabyabanayso, mar walba waxbaad ka soo goosan, dhowr sabuulo waxaad ka dhigato unbaad ka soo guran. Marka sidaasaa la yidhahda. Marka bariyooda intay ku siiso, marka beertii caynkaa ahayd oo iyadoo bariiday oo aan la falin oo aan la hagaajin aad wax wanaagsan ka helayso ayaa marka loo jeeda. Haddaad tabacdood hagaajisana wax weyn bay kuu noqon lahayd. Midda kale waxaa weeyaan baroori buulkeeday ku hartaa. Haddaad aragto oohin iyo baroor iyo dhibaato iyo wax walba oo marka ka oohin kara ee qoys ama qof ku yimaada, dadka kale haba kuu soo gurmadeene oo marka hore ha kuu yimaadeene ha kula ooyaan hadday rabaane, marka dambe dhibaatadii iyadoo raaskii unbay ku hartaa, dadkii kale nin walba meeshiisibuu ku noqdaa. Marka baroori buulkeeday ku hartaa. Marka wixii dhibaato ah waxaa weligaa iyo Allaha loo baahan yahay inaan dad kale laysku hadlayn. Haddaan dal nahay iyo haddaan dad nahayba, waa inaan waxeenni mar walba dhibaatadeeni inaan annaga xalino ayaa loo baahan yahay. Midda kale waxaa weeyaan baroorta orgiga ka weyn, baroorta oohinta orgiga ka weynna waa la yidhaahdaa. Marka waxaa loo jeedaa baa la yidhi waxaa weeyaan gabar baa orgi yaroo ariga ku jiray ay lahayd, iyada ayaa dawaca cuntay baa layidhi. Marka nin ay jeclaydna waa loo diiday. Marka gabadhii baa aada u oydo, markaasaa la yidhi ama waxaaba la yidhaahdaa waa loo diiday ama dagaal buu ku dhintayna waa la yidhaahdaa, geeridiisii baa loo soo sheegay. Marka adigu gabadhii way barooratay. Markay baroorataa waxaa la yidhi maxay ku ooyeysaa gabadhii, ma orgigeediibaa mise maxay tahay? Orgiga keliya m orgi kalaaba la siin karaa. Markaasaa la yidhi baa la yidhi baroorta orgiga ka weyne gabadhu ninkii bay u ooyeysaa. Marka waxaa loo soo qaadan karaa marka qof uu iska dhigayo inuu waxan ka murugaysan yahay, laakiin wax kale ay u weheliyaan uu ka murugaysan yahay, baroorta orgiga ka weyn baa. Midda kale waxaa weeyaan barow waxaan kaaga mahadnaqaa gunta qalbigayga, laakiin adigu qalbigayga gunba kuuma leh. Baraha si fiican wax u bara ee ardayda si wanaagsan usoo saaree usoo tarbiyeeya, ardayda way u mahad celiyaan. Qalbigayga hoosaan kaaga mahad celiyaa buu yidhi, laakiin buu yidhi adigu qalbigayga gun kuuma lahoo. Waxaa weeyaan wax walba inaad geysaad yaad jeceshahay ood barto oo qalbigayga uusan buuxsaminba oo mar walba baahi aqooneed ay ugu jirto ayaad u baahantay. Midda kale waxaa weeyaan barqo walba caano macaan, barqaba barqa maanta hadday barqa ahayd, barqada waxaa la yidhaahdaa xilliga barwaaqada yaa barqada yaa la barqaystaa. Xilliga barwaaqada ayaa xoolaha subaxii hore intii la soofiyo oo soo yaro daaqdaan ama in la soofini aanba la maalin ayaa 4 saac markay tahay la maalaa. Marka 4 saac barqo weeye. Marka xilligaa caanaha soo gaaray aad bay u macaan yihiin. Maxaa subaxii horena maaha, waa loo baahan yahay, baahi baa qofkii u haysa, xitaa qofkii meel kale kasoo kalahay oo kale uu kusoo gaaray. Marka barqo walba waa caano macaan, tii maanta waa caano macaan, tii shalay waa caano macaan. Marka qofku waxyaabo badanoo oo farxad leh ama uu helo ayaa la yidhaahdaa maalin walba anigu waa ciideyda, oo yacni arrintan oo kale ay jirto wanaag sidan oo kale wax loo qabanayo ama wax fiican ama arrin uu ku farxa la samaynayo. Midda ugu dambaysa waxaa weeyaan barrey guur beladaadana la guur. Naag barrey la yidhaahdaa la yidhi oo deriska dhibi jirtaa la yidhi, yaa markaa maamaada ay ku baxdo barrey guur baa la yidhi. Maalin dambay tiri waa guuraya, markaasaa la yidhi barreyey guur beladaadana la guur, wixii dhibaato aad ku haysay deegaankana kala guuro, meeshii kale a u socoto la aad. Marka markii qofku deriska iyo deegaanka iyo uu dhibo Ayaa la yidhaahdaa, loogu maahmaahayo, la yidhahda, war hebelow guuro, balaayadaadina la guur. Maxaa yeele qofka hadduu guuro balaayadiisana wuu la guuraya oo ka hari mayso. Marka aan isku soo duubay waxa weeyaan 10-kaa murti iyo maahmaah ayaanu kulankeena 38aad marka ku soo qaadanay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu markaa bal eegno maxaa murti iyo maahmaaha aan kusoo yaro celiyo. Midda koowaad waxay leedahay barashadaadu intay ku tarto bahdaa kuma tarto. Waxaa weeyaan waa murti. Barashadu bare ayaad ku noqotaa, baridduna waxbaad ku fahantaa, iyadana waa murti. Barasho u yeelo geedka aad cuskan doonto, iyadana waa murti, xaraf kuma socoto. Bari waaga mooye waxsan kama yimaadaan, iyadana waa murti oo xaraf kuma socoto. Bariyooda intay ku siiso bahyartaa kuma siiso, waa maahmaaho, xaraf bay ku socotaa. Baroori buulkeeday ku hartaa, iyadana waa maahmaaho, xaraf bay ku socotaa. Baroorta ama oohinta orgiga ka weyna, iyadana waxaa weeyaan halkani waxaa weeyaan waa murti oo xaraf kuma socoto. Barow waxaan kaaga mahadnaqaa gunta qalbigayga, laakiin adigu qalbigayga gunba kuuma le, waxaa weeyaan waa murti oo xaraf kuma socoto. Midda kale waxaa weya barqo mar walba caana macaan, iyadana waa murti oo xaraf kuma socoto. Midda ugu dambaysa waxaa weeyaan barey guur beladaadana la guur, waa maahmaah oo xarafka ba bay ku socotaa. Marka dardaarankayga ugu dambeeya waxa weeyaan inaynu ku dadaalo inaynu maahmaahyada waxaa weeyaan kolba maalinba inaynu bal dhowr xabo isku dayno inaanu ka xafidnoon adeegsano nolol maalmeedkeena u adeegsano. Maxaa yeele maahmaahda iyo murtida oo qofka ku bata ama uu aad iyo aad u xambaaro, dhaqankiisa iyo hidihiisa ayay hodan ka dhigtaa. Dhegeystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenina halkaa inoo joogo.
Guud ahaan daawadayaal, waxaynu halkaa kusoo guraanidaynaa barnaamijka Saaka iyo Dunida oo idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmin, waxaan leenahay sida iyo nabad geliyo.